الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Weli waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan, qaybihii dhexe ayaa markaa aan ku jirnaa. Waxaa markaa fooda noogu soo hayaa qaybihii markaa dambe ee tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Waxaan horey aan kaga soo hadalnay acmaal far badan oo laga doonayo qofka sooman inuu markaa aad markaa ugu dadaalo. Marka waxaan sii wadaynaa acmaasha markaa laga baahan yahay qofka markaa sooman, khaasatan tobanka u dambeeya oo hadda fooda noogu soo haya, maadaama aan ku jirnahay tobankii dhexe. Acmaasha, walaalayaal, waxaa ka mid ah allubthu fi lmasjid aw alictikaaf fi lmasjid, in ruux marka uu ku nagaado Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa uu ku nagaado oo markaana ku ictikaafo. Wa hada min sunnati nabiyi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam. Nabiga sal alla alayhi wasalam sunnadiisa ayay ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Idan marka ayada waxaa laga qaadanaa waxay tahay axaadiis far badanna markaa tusinaya oo nabigana ka sugnaaday in markaa la ictikaafo, ictikaafka markaa lagu dadaalo. Oo ictikaafkana micnihiisa waxay tahay waa allubthu fi lmasjid, inuu qofka ku nagaado Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa uu ku nagaado, taqaruban ila Allah, isagoo marka Allah ugu dhowaanaya. Marka acmaasha wan wanaagsan bay marka ay ka mid tahay oo nabiga ka sugnaaday bisha Ramadaan. Dee masjidkana markaa lagu nagaaday kheyr fara badan baana ku sugan, ajir fara badan baana kusoo arooray. Maxaa la yidhahdaa, qofka markaa salaad dugtay booskiisa markaana ku nagaaday, aan ka kicin ilaa salaadii kale markaa kusii sugay, waxa weeye wixii dembi iyo qaladaad ah iyo gaf oo markaa ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu u dhaafaya. Markaan ku dadaalno inaan markaa masjidkan ku nagaano. Masjidka dee marka haddii lagu nagaadana, inta badan waxaan aragnaa dhalinyaro fara badan masjidka way ku nagaadaan, laakiin dadka waxay u badan yihiin laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye dad iskaga hurda, hurda un ku dhex jiro oo iska quurinaya. Qaarna waa maxay? Dad masjidka maanta o dhan sheeke iyo balaayo iyo ciyaar ciyaara iyo waxaasi oogu dhex sugan. La marka waxaa loo baahan yahay ictikaaf fi lmasjid marka lagu leeyahay, allubtu fi lmasjid marka lagu leeyahay, waa inaad cibaado, qiraa'atu alqur'aan waa inaad ku dadaashaa, qur'aanka akhrintiisa, tasbiixda, istikfaarka, ilaa kayrida, acmaasha wan wanaagsan inuu qofka uu sameeyo. Laakiin in masjidka qofka iskaga dhex nagaado, hadduu laakiin sheeko ama qaarkood telefoona ay ku dhex daawanayaan oo waxaan wanaagsaneyn ay ku dhex daawanayaan, ay ku fiirsanayaan, dee dhibkeeday leedahay taa. Marka ajri thawaab qofka ku heli maayo. Kadalika sidoo kale qofka, maxaa la yidhahdaa, masjidka iskaga dhex ququulinaya, taa iyada waa markaa waa laga wanaagsan yahayo. Nagaashaha masjidka waxaa loo baahan yahay in lagu faa'iidaysto qur'aanka akhrintiisa, tasbiixda, istikfaarka, ilaa gayri dalik. Fursad fiican baa marka aad haysataa, fursaddaa marka waa inuu qofka marka uu ka faa'iidaystaa. Wakadalika waxyaalaha marka oona u baahan in markaan la baraarujiyo waxaa markaa ka mid ah, qaarkood waxaad arkaysaa masjidka sigoo dhex jiifa, haddii la aadaamo oo la aqimo weli wuu jiifaa ilaa imaamkii salaada marka oo ka xirto, markaasuu cararayaa, soo weys qaadanaya, isagoo rakaca iyo laba rakcadood, saddex rakcadood oo markaa ka sitay. Tanna markaa dhibaatadeeday leedahay, saa marka laga dooni waayo dhalinyarada. Dhalinyarada marka waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin, bisha Ramadaan masaajida aadaad usoo camirtaan, laakiin maxaa laydinka baahan yahay? Ku dadaala hadafka aad masjidkaad ku nagaatid maxay tahay? Istikfaar, qiraa'at alqur'aan, tasbiix, takbiir, tahliil. Sheekooyinka masaajidka lagu sheekeysanayo iyo odayaasha waa wuwuwi qayl ilaa kayri dalik. Qaarkood masjidka siyaasad ku dhex sheekaysan, hada laa yanbagii. Masjidka looma dhisin waa maxay? Siyaasad iyo ciyaaro iyo in laga sheekaysto looma dhisin. Ee masjidka maxaa loo dhisay? In Allah markaa lagu xuso. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wa yudkara fiiha ismu. Intaasaa markaana laga doonaya. Bal insha Allah camalkaas wanaagsan markaa ku dadaalno. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Ila huna, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah ala nabiyina wala alihi wasaxbihi ajmaciin.